Waa maxay sababta dadka miisaanka ku culus yahay inay si qarsoodi ah ula tacaalaan dhibaatadooda? Maanta halkan waxaan iigu sheegayaa sababta dad badan ay u qarsadaan dhibaatooyinka heesto markay imaato miisaanka culus. Number one waxaa weeyaan shameka ama ceebta la xiriirta qofka markuu buuran yahay ama uuna ku qanacsanayn jirkiisa. Anaa soo maray. Haddaa aragtid miisaankeyga, 100 kiilaa gaaray, funaanadaha gashahay, dharka aa gashahay, mar walba dhar waaweyn, means jirkeyga kuma qanacsaneen 100%. Waa dareeme noloshaada inay wax ka qaldan yihiin. Laba jaran jara markaa soo kortid, waa saa u neeftuuraysa, adaa waxaa is leedahay, "Maxaa qaldan?" Dad badanaana meeshaas joogaan 10 sano, 20 sano. Macquul miya? Waa maya. Ma dareemaysid xataa maskaxdaada differencega ka imaahayo, se u kala duwan tahay markaa caafimaad qabtid oo jirkaaga aa ku qanacsan tahay iyo marka aad jirkaaga aa ka xun tahay oo aa ka xishooyeysidba inaa jirkaaga ay dadka arkaan. Xeebaa la jooga, meesha dabaasha aaday, funaanadaada xataa ma siibi karaysid, waa inaa funaanadaada ku dabaalatid aa rabtaa. Qof inuu calooshaada iyo feerahaaga arka ma rabtid. Taas waxaa ka hadlaya haddaa wiil tahay. Kasoo qaad haddaa gabar tahay. Haddii runta la sheego, gabdhaha way naga sii xun yihiin xataa, means haddii la dhaho means shameka, means gabar hadday jirkeeda kusii qanacsaneen, macquul maaha inay nolosheeda si fiican u noolaato, means maanta oo dhan wax isle ka fikire. Marka haddii aad dhibaatadaas ay ku haysato, number one waxaa weeyaan guiltigaas inaad meel iska saartid, inaad dhahayd, "Okay, means situationkaas, means xaaladaas hadda ku jiraa, sidee ku bedeli karaa?" Ha isdhihin weligeeyaa ku jiraa. No, no, xaalad walba waa la bedeli karaa. Markaasna aa stepyaal aa qaadatid, markaasna aa dhahayd, "Okay, tallaabooyinkaas aa qaadanaya saa u bedelo." Tallaabooyinka aa qaadi karaysidna 100% maku dhahay maanta gym iyo waxaa samee. Tilaabada ugu muhiimsan ee hadda aa 100% waxaa weeyaan communityga ama support. Waa inaa heshaa qof ku taageero, qof oo aa isdhehaysid, "Okay, qofkan wuu ku caawinayaa." Ma ka wadi coach, waxaa ka wadaa asxaabta. Haddii aa awoodid coach oo kula xisaabtamo, ku taageero 100%, haddii aa awoodid, aadaa ku dhihi lahaa, sababtoo ah waa muhiim inaadan keligaa aada samayn. Keligaa haddaa dhahdid waa keligeeya wadadaa maraa, macquul maaha inaad joogteysid, sababtoo ah waad joogteyn kartaa, laakiin zaaid u adkaanaya qaladaadkii waxa aad sameynaysid. Laakiin haddii aa awoodid, caafimaadkaaga kasii muhiimsan, maskaxdaada ka muhiimsan. Ha ka cabsanin inaa ku dhihi lahaa inaad coach qaadatid, ha ka cabsanin inaa dalbatid, inaa caawinaad weydiisatid. Noloshaadaa rabta inaa bedeshid. Noloshaada markaad daaratid inaa bedeshid, waa inaa haysataa qof oo soo maray ama qof yaqaana sidii loo bedeli lahaa oo ku caawinaya. Haddii aad rabtid inaa ku coach gareeyo oo kula socdo, linkiga hoos soo raac, WhatsAppkeyga ku qoran. Haddii aad diyaar tahay oo ku coach garanaya, insha Allah. Asalaamu calaykum, bye.